Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wuxuu ka mid noqday Cumayr ibnu Wahb qof aad loogu jecel badan yahay carruurteeda barkoodii. Hadalkaa waxaa yidhi Cumar ibnu Khataab. Geesiga maanta sheekadiis aan insha Allahu tacaala aan ka hadli doonaa wuxuu yahay qof taariikhdiisi aad aad u cajiib badan, yacni saxaabi oo soo islaamay, laakiin intuunan soo islaamin qof wuxuu ahaa aad iyo aad Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uga hor imaado diinta, dhibaatooyin u geysta dadka, wuxuu ahaa lakadka ah soo taagan oo Quraysh. Haddaba waxaan rabnaa hadduu Ilaah idmo insha Allahu tacaala inaanan taariikhdiisii intii tabar aan leenahay inaan ka faahfaahino. Cumayr dagaalkii Badar markuu kasoo laabtay kadib, wamaca daalika asigoo cunugiisii laga qafaashay, ka mid ah dadkii laga qafaashay Quraysh oo muslimiinta ay qafaasheen, ayuu wiilkiisii ku jiray. Wuxuu ka baqayay Cumayr ibnu Wahab Aljumaxi in wiilkiisii maadaama muslimiinta ay qafaasheen in ay muslimiinta ay ka argutaan ciilkii asiga uu qabeen wiilkiisii. Asigoo arrintaas la walwalaya ayaa maalin maalimaha ka mid ah wuxuu soo aaday inuu tawaafo Kacbada iyoona soo barakeysto asnaamta Kacbada agteeda yeelaan. Markaasuu wuxuu arkay Safwaan ibnu Umaya saaxiibkiisa ahaa oo fadhiyo asna Xajarul Aswadka ka wadaaye meeshuu yaalo dhinaciisii asoo joogo oo fadhiyo u imaaday. Markaas wuxuu dhahay, soo dhawow, subax wanaagsan Quraysh sayidkeediyo. Asna saas oo kalea la dhahay. Markaas waxay dhaheen aan sheekaysano, maadaama waqtiga sheeko lagu dhumiyo, maadaama anagana aan waqtigiisa bar isdhaafsin rabno, sheekada aan bilaabno. Yacni dad sheekaysan raba ayay naqdeen, sheeko ayay bilowdeen. Arrintii sheekadiisa u socotay ayaa markaasa waxay sii guda galeen haddana sheekadii dagaalkii Badar wixii ka soo raacay iyo dadkii ugu waaweynaa Quraysh oo dagaalkii ku dhinteen sida Abujahal iyo wixii la mid ahaa oo dagaalkaasi lagu asiibay. Weliba ayagoo leeyihiin, wallaahi maadaama dadkaasi ay dhinteenba, yacni nolol bacdigood maba noo taalaba. Ayagoo arrimahaasi ka sheekaysanaya la yaaban ayaa markaasa wuxuu dhahay Cumayr oo maanta taariikhdiisa aan ka sheekinuna, wuxuu leeyahay, wallaahi deyman iyo caruur ani aan leeyahay aa u baqaayo inay iga dayacmaan mooyaane, wallaahi inaan baxa Maxamed soo dili lahaa, amarkiisna soo goyn lahaa, warkiisna soo afjari lahaa. Waxay ahaataba iyadu meesha ay taagan tahay arrintii marka maadaama Safwaan is ag fadhiyeen, Safwaan wuxuu damcay inuu kaga faa'iidaysto qofkan caradiisa. Markaasuu Safwaan wuxuu leeyahay, amaa deen ma tahay? Deen anay korkay ahaatay Cumayr, ha ka fikirin. Caruurna ma tahay? Caruurtan anaa kafiilkaaga naqanayo. Ee waxaad subisaa, waxaad hadda sheegaysid Maxamed inaad dil arbaa leedahay, soo dil. Waxaad ogaataa intaan noolahay caruurtan anaa yacni mas-uulkaaga naqanayo camal. Sidii ayuu isku diyaariyey Cumayrkii, wuu soo diyaariyey seeftiisuu soo afeystay, sumaa la soo mariyey, wuu soo qaatay, Madiine xaggeeda soo aaday. Markuu Madiine saas u imaaday, jaa markuu soo galaya Cumar iyo meel masjidka u dhow fadhiyeen, iyaguna markaasi sheeko ayaa u socotay. Waxay ka sheekaysanayeen Badar iyo waxyaalihii muslimiinta Ilaahi subxaana wa tacaala oo aad ugu ciseeyey dagaalkaasi oo gaalo badan ay ku laayeen, dad badan ay soo qafaasheen ayay ka sheekaysanayeen. Wallaahi fulaan wuxuu ahaa qof khatar ee dagaalka aad u dagaalamaya, yacni waxyaale raggoodii oo maasha Allah active-ka ahaa ee ka sheekaysanayeen dagaaladaasi ku jireen. Iyagoo meesha fadhiyaan ayaa waxaa soo galay magaaladii Cumayr. Cumayr oo degdegsan oo seeftiisii wato meeshii ratigiisii keensaday, ratigiioo fadhiisiyey, wuu ka soo degay, xagga masjidka soo aaday. Cumarna meeshuu fadhiya wuxuu arkay Cumayr oo seeftiis wato oo masjidka xaggiisa soo aaday. Kan wuxuu dhahay Cumayr, Cumara wuxuu leeyahay, kan Cumayr ah shar maahayn wax kale ma u imaanin, waa kan kii rasuulka sal alla alay slam gaalada ku diri jiriye, ninkan shar u socdaa maahine wax kale uma socdee. Wuxuu leeyahay dadka ag fadhiya, markaas wuxuu dhahay, kacwa rasuulka xaggiisa aada, ana ninkan la qabanayo. Intuu soo ordo seeftii kula qabsaday, seeftiisa galkiisii qoorta ka saaray, asoo saas u dardarinaya masaajidka u geeyey. Markaasna rasuulka markaas aa soo baxay, wuxuu dhahay, Cumar oo sii daay ninkaani. Markaas Cumar uu daayay, gadaal ayuu u baxay. Markaas Cumayr waxaa la soo dhawaa baa la dhahay.
Wuu soo dhawaaday, markaas wuxuu dhahay subax wanaagsan. Waxay dhihi jireen subax wanaagsan, yacni maadaama salaan carbeed ahayd saasuu dhahay. Rasuulkaasna sala allahu alay slam wuxuu ugu jawaabay, niyow salaantan salaan ka fiican Ilaahi subxaana wa tacaala na siiyey, salaam nabadgeli ah, waan salaanta ahluljannada oo dhahay. Rasuulka sal alla alay slam si markaas wuxuu dhahay, maxaa ku keenay Cumeyrow? Markaas wuxuu dhahay, waxaan u imaaday wiilkaygii laga qafaashay ama dadkii naga qafaashateen inaan kaxeeyo, aan idin furdaamiyo, dadkaas aan furdaamiyo aan u imaaday. Okay, maadaama saas aa u imaaday, qof dad laga xiistaa tahaye, seeftanin maxay tahay? Markaas wuxuu dhahay, qabaxaha allaahu min suyuufin, seefaha Allah hoogeeyo dhahay. Yacni ma waxay noo tartay dagaalkii Beder? Wax may noo tartay haddii seef ay tahay in la wato? Dagaalkii Beder wax noo tari lahayd, dagaalkii Beder ma wax noo tahay? Rasuulka hadalkii ku celiyey, markaas wuxuu dhahay, run ii sheego Cumeyrow, maxaa u timid Madiino? Cumayr asna hadalkii ku celiyo, wax kale uma imaanin ilaa arrinkaasi oo dadkaas xiran inaan furo aan celiyo unbaa u imaaday, aan u doodo. Rasuulka marka sala allah alay slam wuxuu dhahay, iska badaayay arrintaasi inaad la fadhiistay Safwaan ibnu Umaya Kacbad agteedii, aa markaasaa sheekaysateen oo aa ka sheekaysteen Badri waxyaalihii quseeyey, adiga aad dhahday haddii deeman iyo carruur aan dhalay oo baqay haddeenan jiri lahayn inaan Maxamed xaggiis aadan dili lahaa, adiga ma dhihino oo Safwaan asna ku dhahay carruurtaadii waxaan anaa ku xumbaaray iyo deyntaadii inaad soo dishid Maxamed. Waxaa ogaataa maadaama saas aad suubsato Ilaahay aniga dhexdeena noo dhexeeyo. Cumayr arrintii ayuu la yaabay, waayo asiga Safwaan waxay kusoo kala kaceen inaanan qof bin aadan xogtaan la wadaagin, laakiin xogtii wuxuu arkay sidii qof arkayay la arkaya la ogaa oo kale loo sheegay. Isla markiiba meeshii intuu la yaabay arrintii oo shahaadateynka meesha uu qirtay, ashhadu annaka la rasuulullah u dhahay. Markaasuu wuxuu sii gudgalay arrintii oo rasuulku sheegay inuu faahfaahiyo Cumayr. Yacni waxaan ahayn qof ku beeniyo, waxaan ahayn qof oo diintaada kasoo daahay, qof waxaan Ilaahay kuusoo waxaynaya beeniyo aan ahayn, laakiin arrintaani ani Safwaan na dhexmartay, qof bin aadan ah mana ogeyn. Waxaa meeshan ka yaqiinsaday in arrintan Ilaahay subxaana wa tacaala u maahine qof kale kuu sheegi karo ma yaqiinsanin. Sidii ayuu shahaadateynka ku qabtay, ashhadu an laa ilaaha illa allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, sidii uu ku dhahay. Wuu islaamay. Markaas rasuulka sal alay slam asxaabtiisa wuxuu ku dhahay, qofkaani diintiisi bara, diintiina bara, qur-aanka bara, wiilkiisa ka xiranna u daaya. Sidii ayaa muslimiinta ay ku farxeen, way ishabhabeeyeen, way ismarxabeeyeenoo. Markaas Cumar wuxuu dhahay, wallaahi doonfaar ayaa wuxuu ahaa mid laga jeclaan badan yahay xaggayga adiga xaggaada markii loo fiiriyo. Yacni adiga iyo doonfaaraab agtii laga jeclaa uu leeyahay, laakiin maanta maadaama aad soo islaantay carruurteeda qaaraan adiga kaa jeclaha u dheh. Waayo halkaas waxaa ka fahmi kartiin inuu ahaa qofkaasi qof magac ku leh Quraysh dhexdeedii, qof weyn uu ka ahaa. Lidaalika mansabkiisa asuu ku ixtiraamay hadalkaas Cumar uu ku dhahay. Okay, markaasi kadib diintii markuu muddo Madiina uu joogay, diintii uu bartay uu bartay uu bartay, oo Safwaan asna markuu makuu joogaya warbixinuu sugooyay oo Maxameda la dilay in la dhaho sugooyaa. Qaafilaba imaataba wuxuu leeyahay, wax ma Cumeyrka war ma keesi? Maya, maya, maya. Safwaan soo xulbi noo soo baxo, asxaabtiis wuxuu leeyahay, mardhow war adag suga, yacni war oo waxaa sugtaane layaab ee suga. Asagoo waxba sheegaynin asxaabtiis wuxuu leeyahay, mardhow waxaa maqli doontaan war idinka yaabiyo ayaad maqli doontaan ee u gaadiya waxyar suga. Waxay ahaata marka Safwaankiyaa marka Cumayr uu kusoo daahay, yacni qof muddo maqan warna laga heenin waayo, waa shakii marka maxaa qaldan. Marka safarlii kasta imaad waa weydiina, wuxuu leeyahay, ma aragteen Cumayr, ma aragteen Cumayr? Ilaa markii dambe loo sheego in Cumayr oo islaamay. Markuu saas maqlay wuxuu naqday qof oo ku dhacay oo kale jajaxada roobka ku dhacday camal uu naqday. Arrintii la yaabay. Wuxuu ka filanaya yacni Cumayr ah qof islaamay, misdhihin haddii wixii adduunka joog dhana islaamin la dhaho, misdhihin Cumeyra islaamayo. Arrintaasoo la yaaban la yaab ku naqatay.
Bacdamaa markii ninkan diintiisa uu sii baranaya, asagana Madiine uu sii joogay, oo rasuulku wuxuu ka dalbaday inuu Maka soo aado Cumayr oo diintii Maka uu ka faafiyo, maadaama meel lagu dhibay muslimiinta ahayd meesha maanta asna uu tago diintii uu ku faafiyo, intuu Ilaahay sababtiis kusoo hanuuniyeyna oo ay ku raacaan diinta islaamka, inta kalena oo dhegahooda maalin walba uu ku qayliyo diinta islaamka inay qaataan. Rasuulka ayaa sal alla alay slam usoo idmay, sidii maka ku imaaday. Kow gurigoo tagay wuxuu Ab Safwaan uu ahaa. Markaas hadalladuu ku dhow waxaa ka mid ahaa: yaa Safwaan, innaka la sayidun min saadaati Makka wa caaqilun min cuqalaa'i Qurayshin, afataraa ana hada aladii antum calayhi min cibaadati alaxjaari waaldabxi laha yasixu fi lcaqli an yakuuna diinan? Uu kala jeedo Safwaanow, waxaad tahay Quraysh dadkoodii ugu waaweynaa ka mid tahay, waxaa ka mid tahay dadkooda cuqalada ah ayaa ku jirtaa. Arrinkaani dhagaxaantan la caabud ma waxaad u arkaysaa in wax fiican ay yihiin, inay diin yihiin maad u arkaysaa? Waxaa ogaataa ama aniga somaha Cumayr ahaan waxaan qirsanahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala alla kale usan ahayn inuusan jirin, Muxamedna uu yahay rasuul Alle. Markaasoo Cumayr wuxuu sii gudagalay Maka inuu saas u dawaafo, oo dad badan Ilaahay wuxuu qadiray sababtiis ay ku islaamaan, oo maadaama uu yahay awalba qof weyn uu ahaa, haddana Ilaahay wuxuu qadiray dad badan sababtiis inay ku islaamaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka awaalsiiyo wanaagga iyo sababta u noqday dad badan inay islaamaan. Cumayr ibnu Wahbin Ilaahay qalbigiisii qabrigiisba Allah u nuuriyo. Halka ayaan ugu bixi doonaa. Waxaan leeyahay dadkana daawanayeen aad iyo aad ay umahadsan tihiin. Jazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.